Dhinaca kale, sheekooyinka xiisaha badan ee aan idin hayo waxaa ka mid ah, waxa weeye tartanka ciyaaraha ee ka socda Somaliland wuxuu noqday xiiso badan markii ay soo reer Hargeysa ay nin ah oo Sacad Muuse oo dhaliyo gool. "Guushayaale Saacad Muuse, guushayaale Saacad Muuse" leeyihin. Markuu mid Habar Yunis dhalo, "Guushayaale Habar Yunis, guush ya." Midka Habar Jeclaa dhaliy, "Guushayaale Habar Jeclo." Markaasaa mid baa dhahaya, "Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato." Way guushayaale Ciise Muuse, guushayaale Axmed Dhagax, guushayaale Beesha Arab, guusha. Ciyaarihii waxay noqdeen guushayaale, guushayaale. Baashu waa la qabiileeyey. Qasab baad u dhimanaysa haddaa aragta waxay ka socdaan. Guushayaale Sacad Muuse, guushayaale Beesha Arab, guushayaale. War sports baa la ciyaaraya dee, muwaantiina ninka. War sports baa la ciyaaraya, tolkayo, tolkayo, sports baa la ciyaaraya. Waa maxay guushayaale? Waryaara, waryaa, masaajidka ciyaarta ka daaya. War muwaantiina ninka. War sports baa dheelaya dee, waa maxay guushayaale waxaa ka shakaysa? War Sacad Muuse waxaa ka shakaysa waay. War sports baa la ciyaaraya dee, muwaantiina ninka. Laakiin sheekooyin kale ee Hubqaad TV aan kugu hayo maxaa ka mid a, saaxiibayaal, jaalayaal? Waxaa ka mid a gabar fanaanada oo Laa'idal Baqalle oo caan ah oo ku nool dalka Norway ayaa waxaa laga cestay sharcigii ama loo diiday sharcigii dhalashada. Oo maxaa Idil Barqad lagu maagay? Idil waxaa soo mataqaan soo dhoofisay gabar walaasheed ah. Gabadhii keentay ee ku keentay hooyanimada ee walaasheed ahayd ayay ku caasiyowday oo waxay tiri baa la yidhi, "Anigu imay dhalin gabadha, walaashay fanaanad baan ahay." YouTube-kay la carartay, "Bal arkay qoftaan, waa aniga gabar fanaanadaan ahay, Idil Barqad Cumar baa la yidhaahdaa, imay dhalin naagtan, been bay iga sheegtay." Wixii caasinimada ahayd ee la doonatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daar Calasow ee Hubqaad TV, qodobada idin kugu haya waxaa ka mid ah odaygii Donald Trump ee madaxweynaha Maraykanka oo la sheegay inuu xanuunsanayo kadib markii looga adkaaday loolankii yarka ee doorashada madaxtooyada oo Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Mr Harris ay qaaday ama ay laaceen guusha tartankii adkaa, iyadoo shucuubta Maraykanka ay muujisay sida aan loogu baahnayn oo looga gudbay waxa loogu yeeray dadka waalwaalan. Wasiirkii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa uu soo qoray warbixin uu ugu hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay, "Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dooran ee Joe Biden. Waxa uu soo afjaray," ayuu leeyahay, "4 sano oo Maraykanku iyo caalamkuba ay ku hoos noolaayeen fowdada iyo ficiltanka iyo foolxumada madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump wuxuu tusaale nool u yahay," ayuu leeyahay, "dhaqanka foosha xun ee faanka iyo beenta iyo takoorka oo ah mid astaan u ah madaxda aan isku kalsoonayn. Madaxdaasi oo isku qariya," ayuu yidhi, "harka wadaniyadda beenta ah ayaa caalamka ku soo batay shantii sane ee lasoo dhaafay." Marka wuxuu u jeedaa Farmaajo been iyo wadaniyad ninka Qalbidhagax dhiibo. Jabka madaxweyne Trump waxa uu faalle wanaagsan u yahay, ayuu yidhi, jabka madaxda aan isku kalsoonayn ee caalamka intiisa kale. Wuxuu ka wadaa bam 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 golaa godii ku jira garuunka ii keena. Farmaajo lagu baashaali doono ayuu Cabdiraxmaan Caynta malaha la sii hadlayaa. Donald Trumpna waa lagu wiirsaday oo caalamka oo dhan ayaa ku wiirsaday. Wuxuu ahaa nin faan iyo been abuur iyo dacaayad iyo qabqab iyo huhaa astaan u ah. Waa uu jabay oo waa loo run sheegay, waayaha uu run sheegay. Laakiin sheekooyin kale ee Hubqaad TV aan kugu hayo maxaa ka mid a, saaxiibayaal, jaalayaal? Waxaa ka mid a gabar fanaanada oo Laa'idal Baqalle oo caan ah oo ku nool dalka Norway ayaa waxaa laga cestay sharcigii ama loo diiday sharcigii dhalashada. Oo maxaa Idil Barqad lagu maagay? Idil waxaa soo mataqaan soo dhoofisay gabar walaasheed ah. Gabadhii keentay ee ku keentay hooyanimada Ee walaasheed ahayd ayay ku caasiyowday oo waxay tiri baa la yidhi, anigu imay dhalin gabadha, walaashay fanaanad baan ahay. YouTube-kay la carartay, bal arkay qoftaan, waa aniga, gabar fanaanadaan ahay, Idil Barkhad Cumar baa la yidhaahdaa, imay dhalin naagtan, been bay iga sheegtay. Wixii caasinimada ahayd ee la doonatay. Dabeetna Scandinavian, gaar ahaan Norwegianka, ma kaftamaane, bul halkaaga noogu jir baa la yidhi, sharci laasho naguma lihid. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo waalidiintiina keenay, dadka naftooda idin hore riski idin galay, cadow ha u looginina, beentana iska daaya, xumaantana iska daaya, abaaldarradana iska daaya, iska daaya abaaldarrada. Dhinaca kale, sheekooyinka xiisaha badan ee aan idin hayo waxaa ka mid ah waxa weeye tartanka ciyaaraha ee ka socda Somaliland wuxuu noqday xiiso badan markii ay soo reer Hargeysa ay nin ah oo Sacad Muuse oo dhaliyo gool, guushayaale Saacad Muuse, guushayaale Saacad Muuse leeyihin. Markuu mid Habar Yunis dhalo, guushayaale Habar Yunis, guush ya mid Habar Jeclaa dhaliy, guushayaale Habar Jeclo. Markaasaa mid baa dhahaya, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, way guushayaale Ciise Muuse, guushayaale Axmed Dhagax, guushayaale Beesha Arab, guusha. Ciyaarihii waxay noqdeen guushayaale, guushayaale. Baashu waa la qabiileeyey, qasab baad u dhimanaysa haddaa aragta waxay ka socdaan. Guushayaale Sacad Muuse, guushayaale Beesha Arab, guushayaale. War sports baa la ciyaaraya dee, muwaantiina ninka. War sports baa la ciyaaraya, tolkayo, tolkayo, sports baa la ciyaaraya. Waa maxay guushayaale? Waryaara, waryaa, masaajidka ciyaarta ka daaya. War muwaantiina ninka, war sports baa dheelaya dee, waa maxay guushayaale waxaa ka shakeysa? War Sacad Muuse waxaa ka shakeysa waay. War sports baa la ciyaaraya dee, muwaantiina ninka. Waa noogu turteen, afaari noogu turteen. Guushayaale, guushayaale. Waryaara, Sacad Muuse yiri wixii way jooji. Burcaa yaabtay. Nimankii Burcana waa islaayeenoo qabiil bay isku laayeen. Rag magaalada, ragga magaalada aan jeclaa, qabiil bay isku laayeen, jufa neec isku laayeenoo ciyaaraha waa laga takooray. War isma qabatay baashaan. Haddaad doonaysaa inaad qabiil ka sheekaysan, kaalay meesha Daara Calasow aynu ka hadalnay. Sportiska aan ka dayna qabiilka, salla caleh. Ninkii Shiino Culey qolado ka dhashaa kuwaas inkaar ku dhacday. Warsangeliga waxaa lagu leeyahay gobolka dhammaa ee degeen ee ay 60% deganaayeen ee Sanaag waa laga masaafuriyo. Baran wax ay ku ciyaareen gobolka Baran. Bal Baran maxay ahayd? Wax ayaa yaqaan. Waayahay, Hubqaad TV soo booqo. Hubqaadkeedan ka helayo dhaaraaran, hadalkeedan ku hordayo had ya jeer qalbigayga, qalbigayga, qalbigeeda wuu la hayayo, wuu la hayayo. Hobal waa igu qali ka habsamay howlahaygii, waan ka habsamo, holana wada baan ka hayamo, ka hayamo. Hoyga Muqdishaan kaga heese, ha halaynin, ha halaynin heblayoy, hamigayga ha halaynin. Hubqa TV, wasiirka warfaafinta hore, wasiirka hore warfaafinta Maxamed Xayir Maayare ayaa shaqo uga bannaan tahay, war ka soo qaybgeli karaa. Ha biqlayso